Shirkan dib u eegista lagu sameynaya mashaariicda caafimaad ee ka socota gobolka Karkaar ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka, madax ka socota hay'adda Save the Children, wasaaradda ka taageerta howlaha caafimaad iyo madaxda sare ee wasaaradda uu horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa ka dhacay xarunta caafimaadka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shirkan oo ah mid sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa lagu soo bandhigaa inta badan shaqada caafimaad ee ka socota gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoona degmo walba oo ka tirsan gobolka laga dhagaysto warbixinta caafimaad ee degmadaasi. Ugu horeyn shirkani ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Waaciye ee isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed Khayr.
Waxa laga yaabaa Soomaaliya waxyaabaha qaarkood maalinba maalinta ka dambaysa in wax hoos u dhacaan, laakiin maalinba dowladba dowladda ka dambaysa waxaa moodaa wasaaradda caafimaadku inay kor soo kacayso. Arrintaa aad baan idinku dhiirigelinaynaa. Xaqiiq waxaan aaminsannahay annaga degma ahaan meelaha degmadu kow ee ka dhaqaaqayso ama ka dhalaalayso ama ka bulaalayso degmada Waaciye waa caafimaadka. Haddaan caafimaad jirin wax ma jiraan.
Runtii wakhti adag bay ahayd sanadka bilowgiisii. Gobol Karkaar saa ogsoonahay waxaa soo fulay culays, culayskaasoo ahaa dadkii isu soo hayaamay ee abaartu keentay. Runtiina waxaa laga qabtay wax la taaban karo xilligaa, heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradda dhexeba.
Jaamac Faarax oo ka mid ah madaxda hay'adda Save the Children gobolka Karkaar ayaa isna goobta ka xusay mashaariicda kala duwan ee ka socda gobolka, kuwaasoo ay taageerto hay'adda Save the Children.
Halkan waxaan isugu nimi in dib loo fiiriyo barnaamijyada caafimaadka ee hay'adda Save Children ay ka wado gobol Karkaar, kuwaasoo isugu jira mashaariic waxay yihiin horumarineed iyo mashaariic degdeg ah oo loogu talagalay inay ka jawaab celiyaan baahiyaha bulshada, gaar ahaan xilliga abaaraha soo bilowday. Mashaariicdaas haddaan guud maro, waxay isugu jiraan mashruuca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, mashruuca taranka, mashruuca SHF la yidhaahdo ama caafimaadka muxuu ahaa degdega ah ka shaqeeya, iyo mashaariic kaleeto isku dhafa oo ka shaqeeya caafimaadka iyo nafaqada oo hay'adda Save Children ay ka wado gobolka Karkaar. Guud ahaan hay'adda Save Children waxay ka wadaa caafimaadka ay ka wadaa 46 goobood iyo lix mobile teams ayay ka wadaa gobol Karkaar. Waxaana ka shaqeeya 366 shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ayay taageertaa. Barnaamijkaas waxaa weeye waxaa fulisa wasaaradda caafimaadka, laakiin hay'addu waxay siisaa taageero. Shirkaan aan isugu nimina wuxuu yahay in dib loo fiiriyo mashaariicda waxqabadkoodii, caqabadaha macnaha ka jira, wixii laga bartay iyo waxa qorshaysanba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa isna sheegay inta uu socdo shirkani uu rajaynayo in degmooyinka gobolka ay soo bandhigaan caqabadaha jira iyo horumarada laga gaaray howlaha caafimaad ee gobolka, halka wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ugu dambeyn si rasmi sida howlkarnimada leh ay u gutaan ammaanada ay u hayaan bulshada gobolka.
Sida uu sheegay Jaamac, gobolka waxaa ka socda barnaamijyo aad u badan iyo siduuhu bay sheegeen in marka la isla xisaabtamo oo hadda dib loo fiirsho shaqada socota, dib loo qiimeeyo. Waxay horey u ahaan jirtay in 3 bilood mar la fiiriyo, laakiin markan 6 bilood ayaa laga dhigay, 3 bilood horena waa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa inaynu ay degmooyinku soo bandhigi doonaan waxa uu qabsoomay, wixii caqabadaa jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa rajaynaynaa inay ka soo baxdo waxqabadkii fiican oo meeshana laga qabtay. Kolley wasiirka ka hadli doono, waa soo aragnay degmooyinka badankooda, waa soo wada marnay iyo gobolka ka mid ah.
Karkaar wuxuu ka mid yahay saddexda brograam oo caafimaadka asaasiga ah oo waddanka ka socda, waa midka ugu weyn. Ayaan dhowto waxaanu daahfurray Mudug iyo Nugaal, dabadeeto Gardafuu iyo Bari. Karkaar kiisu kuwaas waa saddex saddex sano, kan Karkaar waa 5 sano, 17 ilaa 21 buu soconaya. Marka that means mashruuca ugu weyn weeye. Shaqaalaha sida arkayseen oo mashruuca ugu shaqaalaha badan. Meel hadday shaqa ka socoto, shaqo fiican ka socoto, abaalmarinteeda leedahay oo waxaa muuqata sida marka mashruuca lagu abaalmariyay intuu leeg yahay. Mar hadday kuwii saddexda sanaha ka soo baxeen, kuwa shanana waa ka bixi karaan weye macnaheedu, iyo shaqaalahooda la siyaadiyo iyo xarumihii oo maxaan ku rahdaa sii baaha. Sidiisana wax tal marka la qabto waxaa la eegaa sidaa maanta aan eegayno kale dib eegis loogu samaynayaa wixii meesha marka hore aan joognay maxaa ka siyaaday. Hadduu ku niyad jabiyo oo la yidhaahdo meesha waxba kama socdaanina, waxa la geliyaana waa khasaaro. Macnaheedu waxay noqotaa dee dib eegistaas in reviewgu inuu keeno Wax ka bedela hadday tahay xataa in qaarkood la yareeyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.